How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada aan idin waale hayadhaha nimaya, horta anuu markaan dalkan xaaladiisa si fiican u qiimeeyey, waxaa ii soo baxday inaan madaxweyne iska noqdo. Weliba idinkana waxaan idinkala talinayaa qabyaaladda iska dhaafa, waa qurune, oo haddaydnaan iska dhaafayn qabiilkayga noqda.
Waxaa tahay persona non grata, mana tihid shakhsi u qalmaa hoggaanka dalkan.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, arnin waale hayadhaha, badhcabnay, badhqubnay, badhna waan ku maydhanayey, barannay midnimadeenna oo u soo baraarugnayey baabay qaadayaan. Qoladan United Nationkiina waxay qaadayaan: waar maanigaan roor ahayn, marimadii ka soo dhacday baan ru sheegahayn. Somalilandna waxay leedahay ergey gaara oo annaga noo khaasa ha naloo soo magacaabo, ilaan u taag heli mayno kolba mid ay malmaluuqsadaan eryaane.
War annaa idin waale hayadhaha, arciilday, arceebday, ciddii oon loo noqon doonin day, oo cadow baxsadaday, oo la ceeriyaday.
Warnimayow, horaad u waalnaydeen ayaan laydin waaline. Waxaa la yidhi dalkan kama shaqayn karo qofkii wada shaqaaqayne. Shatigii Nicholas Haysom iyo shaarkii laga jeexay shakhsigii beddelayay u tahay sheed ku soo go'ane. Sharci baa xafiiskii dhex yaal loo sharaxayaaye, faragelin shisheeyana rag waa inuu sharaystaaye. Ku shukriya hadduu dawladnimo galay shinkeedii.
Haddaan annagoo nahay Somaliland, ninkaa shaqada waayey adeer ha naloo soo magacaabo annaga, ha shaqaystee, waa bilaa camale.
War nabaddii nolol intay jirtay, madaxweynihii Hirshabeelle cusub daadkaa qaaday, guddoomiyihii gobolka Taabidna waa la tuuray, guddoomiyihii baarlamaankana Jawaari waa la eri, madaxweynihii Koonfur Galbeedna Shariif Xasan Cirkaa loo tuuray, wasiirro badan ay ka mid yihiin Juxaa iyo Yuusuf Garaadna hurdaa lagu gaaday, ergigii Qaramada Midoobena Haysa mushaarabaha laga fiiqay, kadibna waa la musaafirey, waxaa la yidhi bacyada nolol dhaaf. Marka waxaan leeyahay ciddii isku taagtaa ka fiirsatay.
War nabadii nololu intaasoo shaqaha ay qabatay, haddana 15 bay weli ma dhaafin.
War Yuusuf Garaad wuxuu yidhi dowladda rabitaankeeda haddii Qaramadii Midoobay ay ka aqbashay, yay ismahadinin, ha isu diyaariso saamaynta ka dhalan doonto.
Warnimada waxaa la yidhi waayahanba hadal beenahay noo harfurayeene, hadday timid xaqiiqdii hartiyo hubantideedii, ninkii hawl ka sugayow kollay haysan waa teg. Horamaylan eray lanki daanjar aanu ku fadaw fool yawale tusaka quursato.
Warnimayo, waxaan dhihi lahaa daandaansiyo idebdarriyo dulligii isticmaalku waday haddaan diidno bulshooy dan guud u jibbaysannahay, daa'im baa mahad iska leh.
Qorshaa wadataa saaxiib, hadalkaadaan ka dareemay.
Wardadaw mayle eray adduunyadu dulung iyoonay daalunga dareera, lamadii isdooratoon walshal dile, hooba doggii isku buriini oo isku duwanaani daa'in rahmaan ee mahadleh.
Inkastoonan luuqaddaad ku hadlayso fahmin, adiga laftaadu qorshaad wadataa.
Anugu waxaan idin leeyahay qisada aad aragtaaba qadartii Rabbiga iyo quwadday ku tustaa.
Warnimada warya dhammaantiis, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey war buu soo saaray. Wuxuu yidhi Nicholas Haysom waan ku kalsoonaa, shaqada uu hayana khibrad buu u lahaa, persona non gratana looma isticmaali karo wakiilka Qaramada Midoobey, waxaa loo isticmaalaa safiirada dawladuhu dirsadaan. Marka waxaan la yaabana midka lagu soo beddelayaa muxuu uga duunaan doonaa?
Antonio Guterres waan ku kalsooneen, hadalkiisana waan soo dhowaynaynaa. Cidda uu noo keenana waan ceyri doonnaa haddii ay noqdaan sidii Haysom.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi bilcaantii xiiska beeshay ow dowla buubo wow begta. Waxaan ka wadaa inkastoo go'aankaynu kadis degdega ahay, haddana haddii la aqbalay inaan dawlad qotontannahay, amahaas iiga cadow waa u bega.
War nin ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa shalay fadhi kudiri soo fadhiistay. Waxa uu yidhi Haysam inuu baxo inuu Khayro baxo ayaa ii dhaantay. Nin kalea wuxuu yidhi war Qaramada Midoobey ma bixine, Haysam keliyaa baxay. Markaasuu wuxuu yidhi aniguba dawladda dhan ha baxdo ma dhihine, Khayro keliya ha baxaan idhi.
Haddaba waxaa leedahay beesha lixaad qaranka matalaadkuma laha.
Warnimayo, waxaan maqlay Gaalkacyo waxaa lagu samaynayaa filim la yidhaahdo Car Itaabo.
Anigu waxaan idin dhihi lahaa ninna qoriguu jabiyo qajacdiisa kama naxo.
Walaalayaal dhegaysta, Gaalkacayo marka hal guddoomiye u yeeshaan annaga nala soo hadla, markaasay Hargeysa iyo Muqdisho hal madaxweyne ay yeelan doontaa.
Warnimayo, doorashadii Puntland musharaxiintii tartamaysay shuruudaha lagu xidhay.
Waxaa la yidhi waa inuu 40 sano ka weyn yahay musharax, waa inaan maxkamadu dembi ku helin, waa inuu $20,000 oo isdiiwaangelina bixiyaa. Shuruudaha markii la soo saarana waa kuwii 30 ahaaye, kala bar baa ka baxay musharaxnimadii.
War aan helmaynku baha waaye aan haano dembiile oo isaagal yow madbirkaansay madag ku hiiray waan rinjeeya ka jaraana.
Warnimayo musharaxiinta Puntland shaybaarkii lagu baaray wuxuu sheegay inay laba qaybood kale yihiin. Cabdiweligaas iyo Juxa iyo waxay wataani waa dhinac. Afar kaloo shaybaarku sheegay iyo madaxweynihii hore Faroole iyo waxay wataanna waa dhinac. Hadda baaristii la sameeyey qaar ka mida jeebabkooda nabad iyo nolol baa laga helay. Marka waxaan anugu ku darayaa guddoomiye Dhooba la yidhaahday shala doorteen, jamiite iyo dhagaxna madaxweyne iyo ku-xigeenha ka dhigteen si uu dalku u dhismo.
War musharaxiinta waxaa ku jira Jebiye, waxay dhisaana isagaa jebinaya.
Warnimiyo aan may koobsa gabe madaxweyne haaf hooble labjay la badi inoo Buglandka darama Hirshabeelleba madi la labjay la badi nabad nololaka darantay.
Aryaxaad Hirshabeelle ka sheega, Koonfur Galbeedba iyadoo Jubbaland ku darsami rabta inya laga soo celshaa Lafta Gareen la geeya asaa nabadyo nolol lagu soo celshee.
Warnimada waxaa la yidhi fakarkii qaldani uunka waa kala fogeeyaaye, siyaasado fashilay oo qabiil fuushan guradiisa waxba ha uga faallayn, bulshadu fiirin mahayaan.
War asee Sheekh Axmed Madoobe maanta dhoolatus militari u sameeyey.
Ma ka cararteen ee magaaladii?
War weli Bu'aale ma soo gaaran, warka sug. Kismaayo wuxuu isdaba dhigi wax alla wixii Cabdibili luuq ku jiray, wuxuuna yidhi dhoolatuska militari waa mid Jubbaland u gaar ah, hal askari oo dowladda Soomaaliya kuma jiro, annagaa isku tashanay.
War Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu yidhaha Bu'aalaan qabsaday. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay Bu'aale qabsato oo doorashada Jubbaland Bu'aale ka dhacdo.
Aryaadhaha war ma haysiina, cudurkii maamul goboleedyada hay jiraa aqalkii sare nooga dhacay. Maamul goboleedyadu waa kuwii dhaheen wada shaqayntii dawladda waa hakinay. Aqalkii sarena wuxuu yidhi wada shaqayntii golaha shacabka waa hakinay. Waa lees wada hakihaa mugga.
War aqalka sare oday nabadoona madax ka ahay amaa laga dabageeyey.
War odayaalka walha dabrooga aman dheera siingarian. War oday madax cad oo waaye araga dowladda Cabdi Xaashiya uga jira. Marka waxaan u malaynayaa in odaga loo socdo meesha laga saari rabo.
War ma fiqigay ku bedeli rabaan?
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer miyaa mugga?
War wakhtigii waayeelka lama jooganiyo.
Wakhtigii ciyaalkana lama jooganiyo.
Bersone non grata.
Barsoone nin geesa leh.
Wareedhaha shaqada waddanka taallaa waa tiro badan tahay. Adinku maxantaad ku yeelateen dalka, maxaad u qabataan?
Lagu hantaa lagu xasuustay dheheen.
Warniyo war ma haysaano, dhowdhowdunbaa meesha ka haysaane. Insilqaankii Amisom baa iminka dhinaca ka gashay.
Aryaadhaha dalkan ununkaale ciddii dulmi ka haysana inaan diidno la daqdaqro xaqaan u leenna.
Wareeha dadka maxaa loo dilay qofkii yidhaha ma la cayrinayaa?
Weliba in la dilay ahayd asxaanan u samayn.
Sojamajaaniji sojamajaaniji bajaaniji.
War Amisomtu waa dagarkan baahan kan halow isay eh.
War naga tagaa daaniya.
Waryaa garac.
Naga taga meel bugta tage.